Uuray qarinaysa, uuraa ku jira, ma fahamtay?
Ayadoo uur ku jiro uuray kuu qarisay, laakiin 5 bilood aan furanahay kugu tiri.
Haa, uuran ii qarisay.
Subxaan Allah, haye.
Haddaba gabadhii markii 5 habeen ila joogto, 5 habeen, 5 habeen.
Haa.
Uuraa leeyahay dhahday, ma fahamtay?
Ayadoo 5 habeen kula joogtay ku tiri uuraan leeyahay.
Haa, si fiican.
Uurkaas ay marka adaan kuu leeyahay may ku dhehaysaa mase nin kale u leeyahay?
Intaas ma dhihin, laakiin uuraa leeyahay un bay dhahday.
Haye, ma weydiisi uurka marka micnihiisa?
Waa weydiiyey, waxaa weliba uuraa leeyahay markay dhahday kombyuutaraan saaray, ma fahamtay?
Haye.
Uurka 2 bil ka badan uu sheegay uurka.
Waa gartay.
Weliba arrinka awowgeeda u sheegay, walaalkeeda u sheegay, arrintii waa la ogaaday, ma fahamtay?
Waa gartay.
Haddaa cunugan aniga dhalan, iidan afkeed waxay ka dhahday cunuga almalidiis aabihii horaa iska leedhaa, iidaa ay dhahday.
Oo nin kale ayadoo uur u leh ee adiga ku guursatay, wayna og tahay ninkaas inuu uurka ee u leedahay, wayba kuu caddaysayba.
Haa.
Haye.
Afkeeda iga weliba codadka waa jirta mooyaane, codadka inaan hayaa fiicnaanayd, codadka soo dirtay oo kusi lahaa.
Haye.
Hadda ninka cunugii markii aan la isku murmay, cunug ani markaa 2 bil aan qabo, cunug 5 bil uu marooyaa micnaha.
2 bilaa qabtaa cunug shan uur 5 bilood naagtu waa leedahay, gurigeena ku jirtaa, waa xaaskaagi. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Aa, xaaska hadda xaaska 5 bil haddaa walaalkeeda arrinta u sheegay, arrinkii waxaa dhahay xataa heer waxaa la gaaray, ma taqaannaa?
Haa.
Waxaan hadduu Ilaahay kula ogyahay aniga ugu khiyaanayni, ma aragtay?
Haa.
Waan qaadanaa.
Waa gartay.
Laakiinse haddaad igu khiyaanaysay adigoo ura igu soo hoos dhuumatay oo kharash i gelisay,
Haa.
maalin aan maantayna kaa soo baxaysaa aa dhahay.
Waa gartay.
Cunugane afkeed waxay ku dhahday cunugan wiilaan wadaa, cunug qof 2 bilis qabaan maso kombyuutarka ma sheegi karo, ma ogtahay? Wiil iyo goor ma sheegi karo 2 bil.
Waa sax.
Haa, hadda waa micnaha arrinka markuu meesha maraya, ma aragtay?
Haa.
Way soo baxeen, waxay soo aadeen, way iga soo tagtay.
Waa gartay.
Kii la dhashayna, ma aragtay?
Haa.
Waa arrinta wuu la socday wiilku weyn, mid weynaa jiro idin la dhashayaa jiray oo arrinta aad oo la socday, arrinkii meel u qaado garwaan waa iskaga aamusay.
Waa gartay, ceeb waay leene, sax.
Haa, arrinka meel loo qaado, aniga waxaa balan ugu qaaday inaanan ku ceebeenin, aan sharaftaa ku dheelin, qof bini'aadam arrinta u sheegin, ma fahamtay?
Waa gartay.
Laakiinse cunugaas inaan dhalin ogo waa dhah, laakiinse aniga kuma ceebeysanaa, cidna u sheegi maayo, dadkiina iska ogaayeen arooskeena xataa kuma sheegaayo, ma fahamtay?
Waa gartay.
Sharafkaa baan ku ilaalinaa, laakiinse cunugaas qofkii dhalay uge, laakiin cunugaas ani ma dhalin dhah.
Waa gartay.
Cunugan waa wax kasta waa laga baari karaa, cunugaas ani ma dhalin, anaa u dhaaran karo, cunugaas aniga ma dhalin, cunugaas igu qiyaantay, weli qarasha i gelisay, weliba qiyaamaha iga daran.
Ayadaaba la taagan bay, ayadaaba la taagan inaadan dhalinba. Haye. Ma kaa go'ay?
Ya.
Waa ku maqlaa.
Maxaa dhacday?
Ku soco, haye, codkaa kaa go'ay.
May wuu hadlooyaa wiilka.
Codkaa kaa go'ay, ku soco.
Haa, cunuga macnaha waa meesha warka ma aha xataa arrinta arrin walaalaheed og yihiin, waa arrin aan keligay ogahay maaha.
Haddaba soo dhawaatay toora, midaan ku dhahayaa dhegeysa marka. May maqashaa?
Haye. Waa ku maqlaa.
Horta gabadhan way noo timid, barnaamijkana way ka sheekaysay. Waxay kaloo noo sheegtay ninka hadda ilmaha kala ka dhalay markii labaad uu soo furay inay tahay, oo adiga iyo ayada xataa aad horay isku taqaaneen ood isku fiicneedeen. Kow.
Haa, si fiican isku fiicneen, been maa, waa xataa isla joognay.
Haa, inaad isku fiicneedeen oo ninka markii furiinkii hore uu furaayey aad isku fiicneedeen, kadib adinkoo isku fiican ninkii kale lagu celiyey, haddana dib loo soo furay. Mar allaala markii la soo furayna cuddadii oon dhammaaninna ay ku guursatay, laakiin adigu waxay kuu sheegtay in 5 bilood Ay furan tahay. Okay.
Iyada warkaan kaa dhex galo, iyada sideeda ii sheegtay, walaalkaa shan ii sheegay. Iyada sideeda ii sheegtay weli.
Ha sideed Ayada 8 biloodaan furan ku tiri, walaalkeedna 5 bilood uu kuu sheegay. Ayadana waxay noo sheegtay 3 bilood.
Walaalka markii maalinkuu meerka dhacayo, walaalka wuxuu dhahay shan ay furan tahay, sideed ma furna.
Sug.
Iyadana sideeda igu soo gelisay.
Ayada 8 bilood inay furan tahay kuugu sheegtay, walaalkeedna gogasha markii meherka dhacaayeen 5 bilood inay furan tahay uu sheegay. Ayadana waxay sheegtay, ayadana annagana waxay noo sheegtay in 3 bilood bes ay ka soo wareegtay oo saddex jeer bes ay dhiig ku dhacay, oo weliba dhiiggaas waxay tiri xataa waa ka shakisanay.
Haa, Si fiican.
May fahmaysaa? Horta gabadhan wax badan bay og tahay. Waxay kaloo noo sheegtay in markii uurka uu soo baxayay meesha adigo aad ka leedahay 5 maalmood aan qabay meesha aad ka leedahay, ayada waxay noo sheegtay inaad adigu dhakhtar tahay oo aad baaritaan ku samaysay oo aad ku tiri uur 5 maalmood ahaan leedahay inaad ku tiri. Codkina waa haynaa. Ayadaa dhahaysa.
5 maalmood.
Ayadaa waxayna leedahay dhakhtarka ninka dambe oo i guursaday 5 maalmood uuraa leedahay uu igu yiri.
Aan leedahay.
Muddo markaan joognay eedaday oo xanuunsan ayaa isbitaalkiisa la geeyey, isla asagaa haddana ibaaray, 5 bilood baa leedahay uu igu soo yiri tiri. U fiirsa haddana iyo hadalkaas. Codkina codkaasna waa cod.
Haa, warkaa sax waay, warka uwad.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Codkaasna waa hayaa. Micnaha inaa dhegeysataan rabaa aad hadalka dhuuxdo, micnahana ka baxsato.
Si fiican.
5 maalmood ayaad uur leedahu igu yiri. Haddana dhakhtaraa eedadaya waxay tiri oo xanuunsanaa isbitaal geynay muddo kadib, haddana wuxuu yiri isla markii wax yar kadibba 5 biloodaa leedahu igu soo yiri tiri, 5 maalmoodaa leedahay oo igu soo yiri tiri. Ka soo gudub marka waa laba afya. Adna waxaad noo sheegtay 5 maalmo shan maxaa la dhahaa uur 5 bilood ah.
Si fiican.
May, ayadaa waxay noo sheegtay uur 5 maalmood ah inay leedahay inaa adiga u sheegtay. Markaas kadib eedda xanuunsatay tiri, isbitaal la geeyey, haddana 5 bilood uu soo sheegay tiri. Wuxuu kaloo igu yiri tiri markii eedda qabsato aniga aan qabsada, maxaa beenta u sheegtay iyo waxaasaan dhahay, dacwaan u qabsaday inaan uur leeyahay, maxaa igu sheegi weysa uurkaa ninka kale iskalahan ku dhahay, waaba qaylqayliyey. Wuxuu igu dhahay tiri aniga ilmo ma haysti, maadaama meesha adi hadda aad ka dhehayso markii arrinka aan ogaaday ceebteeda asturay waa la aamusay aa ka dhehayso. Ayada waxay ka tiri ninka wuxuu ugu yiri cunug anaa haysanayo, anaa kugu rabo, ila joog, qofna ha qabsanin, waxba ha samaynin. Kelmadaas ma ku tiri cunuga anaa aabba u noqonayo, arrinkaana hoosaan u dhaqaynaa, iska aamus, anaana uurkaa iskale, anaana raalli kaagaa, maadaama aan ku qabo dacwo kale ha gelin, ma ku tiri adig?
Waa ku dhahay, waa iga diiday laakiin.
Haa, taas runay ka sheegtay, taas runay ka sheegtay, taas runay ka sheegtay.
Waa ku dhahay.
Okay, marka ninkii kalaan wacnay marka dhegeysa, marka dhegeysa, marka ninkii kalaan wacnay, ninkii kale wuxuu soo istaagay gabadhaas aniga waa furay, uurna iima lahan, shaqana kuma lihi, imana soo gasho.
Si fiican.
Ninkaas kale ayadana dad horey isku yaqaano saaxiibay ahaayeen, may fahmaysaa? Maadaama aan kala tagnay, maadaama aan kala tagnay ima soo gasho.
Sax.
Annagaa waxaa ka barinay in DNA la maro.
Si fiican.
Wuxuu soo istaagay haddii DNA la maraayo xataa aniga hal shilin kuma darsanayo, shaqana kuma lihi. Hadda marka waxay taagan tahay adigoo dhakhtar ah, ninkaasoo abukaato ah iyo gabadhan oo labadiina idiin dhaxayso. Weliba ninka wuxuu ku andacoonayaa haddii xataa uurkaas anigu aan yeesho xataa ilmahaygiyo caloosha ku jira ayay nin kale gogol la gashay, wuu wasaqoobay cunugaas, ma rabo, anoo si bareefada igu dhahay.
Si fiican.
Hadda iyo dan marka
Ani waa i wasaqeysay, wasaq ma wasaq dhahan.
wasaq wasaq ma dhantee. Hadda iyo dan marka adaa waxaan kaa rabnaa marka laba mid inaa nooga jawaabto. Midna aad fikirkaaga nagu darsa, midna aad fikir nagu darsato.
Si fiican.
Jawaabtan aan kugu hormaro.
Maxay dhahday? Warka si fiican waa
Yah.
Maxay dhahday?
Adaa waxaan kaa rabnaa laba mid inaad nooga jawaabto, midna aad fikir ahaan noogu sheegto adigu waxaad aaminsan tahay. Labada aad nooga jawaabayso waxay tahay in aad DNA aad marsiiso gabadhan oo qarashka adiga aad dhiibta inaad ogoshahay kow. Tan labaadna waxay tahay haddii aad diyaar u tahay oo naagtan iyo cunuga aad ku haysanayso. Tan saddexaadna wixii fikirkaaga inaad noo sheegto. Ku soco.
Saddexaad.
Tan saddexaadna fikrad allaale fikradda aa ka qabta gabadhan iyo waxa aa ka damacsantaa inaad noo sheegto waay taasna.
Aada umahadsantahay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Horta gabadha ma aragtay?
Ha.
Horta cunuga aniga hadda kul hadda salaad duuran ka soo baxay.
Haye.
Waysaa ii dhooran.
Haye.
Cunugaas aniga ma dhalin, 140 u dhaaran karaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Teeda labaad, arrinka markaan qarinaya iidaa fashil ka dhigtay.
Allahu akbar, fudeed waa kaasa. Haye.
Arrin fashilmayne ani uma soo noqona horta.
Waa gartay.
Ani iyadoo qol ku jiro, cid Ilaahay maan cid kale maqlayna, ma aragtay?
Haa.
Aan dhahay, Sacdiyoy, cunugan hadiiba aniga maliyu keli aan dareemaya, ma fahamtay?
Haye.
Cunugan anigaasaan ku qaadanayo, cunugan kor oga bax, waxaa kada wareegaysa jooji, ma fahamtay?
Allahu akbar, wallah nin raggu fiicanaa qaarkood.
Hadda qoftii waa celin waayo, warka way fashishay oo dumaray noqotay oo habaryara ogaatay oo isbitaal Xamar ee tagtay, waa isoo baartay, masjidka isoo dirtay. Aan dada ila degan dadka way ogaana, dadka ehelka way ogaaday arrinta.
Nin rageed. Haye.
Ha, intii ani aan afkayga ku jiraya baasha qarsoomi karta, laakiin markii ehelkay ogaadeen baasha ani laaleen aan ogaada, xataa awowgii iyada aabbaheed la dhashtay, ma aragtay?
Ha.
Arrintii wuu ogaaday, waxaan dadka dhan ogaa, waxa lagu hadlaa la waaya. Hataa iyadii waa iga soo tagtay, waa taleefanka xataa waa iga qaba diiday, balooga iga ka xirtay, meel aan ka raac, meel aan ka doontaa garan waayo. Hadaa waana dareensanaa inaa cunuga aniga ii wadin, waana ii sheegtay cunugaas ilmahayga aabahood iska leeyahay cunuga.
Su'aal su'aal inaad Ditore, su'aalaan ku weydiinayaa. Maadaama ninkii qaba aad tahay oo ceebteeda asturayso oo dhibaato ku soo socotay aad ka hor istaagayso oo shalay ay ku guursatood qarash iyo lacag iyo sooriye aad ku dhiibto guri u dhigtay, waay ay kuu dhibaataynaysaa? Markii hore ma istiri maxlalay kuu guursatay?
Wallaahi billaahi ma aqaana, xataa daladaa ka sheekeena yar oo saaxiibana arooskeeda jooga, waxaa dhahay niyo gabadhaasaa dhahay saa isku jeclaynaa dhahay, marka arrintan ay igu samaysay aan ku dhahay see isku nacnin, hadda is necebnaa dhahay, xataa isma xiriirinaa dhahay.
Waa gartay.
Aniga waa qof eedii la shaqeeya ahayd, aada u aaminsanaa, waa weligeyga oo noola shaqeeya kulmo kalo imaanin, laakiinse idiyaa mas aan dilnayna hoos iisoo dhigtay, igu qayaantay, idaa i qayaantay, anaa dacweer, idaa i dacweynaysa marka.
Hata ayada kuma dacweyn karto oo niyahow nin ragaa tahay, barnaamijkaana si qurux badana u samaysay, wanaag fara badanna waa u samaysay, dhibaatada iyo khasaarada maanta ayada haysatana adigaa hore u soo dabaray. Haddii fudeed aysan samayn laheenna maanta intaan maysan imaateen, gurigeedana wuu dhisnaan lahaa. Horta nin raga oo karaamo leh, cizo leh, sharaf leh, gabadhaas cooradeeda iyo dhibkeeda asturaad ahayd, laakiin ayadaa ku fahmi weysay saan hadalkaaga ka dhadhaminayo. Ayadana way sheegtay.
Waa ii fahmi waysay, way fahmi waysay.
Ayadana way sheegtay cunuga.
Weliba wax kalan kaa iloobataliya aan kugu celshay, gurigeyga xataa way ku nagaan waysay. Wallaahi billahi guriga maalinta inta ila joogtay aan ku dhahay jeebkeyga aan ku jooga meesha, adiga ma imaanaysa, iga tegaysaa, waxay rabin haddaanan gadin ima taqaano ila dhanba waxaa nin gadatay oo kale laqmaysa inaa gumaysi igu haysa, ilaah baa ogay aniga jecel aan ku qabay mida kale taqayaanaa ka soo baxday.
Maxay kugu same maxay kugu maxay kugu Maxay kugu samayn jirtay marka? Nooga sheekay bal, maxay kugu samayn jirtay? Maxaa ka mid ah markaa guursatay? Maxay samaysay marka aa guursatay?
Ya.
Dhibay ugu haysaa tiriya macnaha maxaa waaye?
Waxay igu amartay Alaab tusaalaha kuu filan, alaab aan soo gaday oo taalo, waxaan bil dhameynay dhahday bedel, haddii kale guriga ma imaanayo.
Kow, waa gartay.
Haddaa qofta waxba iimanay wal adiga dhulka hantina waa iga baabi'isay, iyadana nooga sameeyay laba khasaare igelis. Wallaahi billahi tallah been kuma sheegay, anigaaba dhuuntaas i go'an tahay iila goysa, ilaah baa og.
Okay, hadda meeqaa kala maqan tihiin, Cumarow, doctore?
War hadda waa dhan tahay, iska celis adiga, waa dhan tahay, sanad way dhan tahay, laakiinse maalinkaan isguursano waa ii qorantaani, maalintay dhashane waan ka warhayaa kuley, ma fahamtay?
Waa garta. Hadda marka adigu xalkaaga muxuu yahay gabadhan, maadaama aad wanaag u samaysay oo hadda ceebti bannaanka ay taallo oo dadkii dhan loo sheegay cunuga inaad adigu dhalin oo dadkii dhan ay ogaadeen inaad naag uur leh aad soo nin raga wax uga xanuun badan maba jirtaba, nin naag nin kale uur u leh ninka soo guursaday.
Wallaahi wallaahi bilaahi, ilaa hadda lagu sheegay, ilaa hadda laga sheekeeya.
Waa laga sheekaystaa.
Ya.
Marka kiiskan gabadhan marka horta hadda kiisay ku jirtaa, cunugii wax u raadinaysaa.
Ya.
Waxaa xanuun ah oo dhibaato ah adiga laftirkaaga gabadhan saddex cunug wadata oo nin kale soo furay oo hadda aad guursatay oo markaad guursatay uurkeedii problemkeedii ku taagan yahay oo alaabtii bedel ku dhahayso, wallaci ninka kale adiga lagu isticmaalayo ma istiri?
Oo maxaa dhahay?
Markay alaabta bedel ku dhahayso ay ku dhibayso naagtu wallacay ahaydba, wallac ma hayno, wallac camal macnaha dhibaatadaas waxa keeni kara wallaca inuu yahay ma laga yaabaa ninka kale wallac u tahay adiga ku dhibaysa?
Wax kale maxaa waaye? Maya. Maya, walac 5 maa laguma noqonaya, ma ogtahay? Hadda walac hore wadatay ila imaad micnaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Okay, ka soo gudub dhibaatadii adiga ku soo gaartay. Marka gabadhan arrinkeeda maanta wax ma maanta
Midda kaleentane anaga sharciga waa naqaanaa. Kombyuutarka wuxuu wax ka sheegaa 2 bil wixii ka dambeeyo, hal 5 maalin 6 maalin uur ma sheego, laakiin 5 maalina lagu arkay wax 2 bil 3 bil ka badan.
Waa sax.
Kombyuutarka 2 bil oo wax kaas sabira maane, hal bil hormoonka lala dhisaya sooma, hal bil maxaa wax ma soo sheegaa karo computer, laakiinse 2 bil 3 bil wax ka badan la imaado qoftaa ee wadatay.
Okay, xalka aan u soo laabana walaalkayo story, xalka aan u soo laabana marka inay dhibaato ku gaartana way caddahay, gabadhaana inay mas tahayna annaga xataa u jeednaa waxa ay samaynayso iyo qaabka ay samaysay iyo gogol dhaafka ay samaysay iyo sida ay cunug kugu khayaantay. Ayadoo ninkii cuddadii dhammaysanin ay adiga kugu tiri 8 bilaan furanahay, walaalkeed kugu yiri 5 bilay furan tahay, annagana ay noo sheegtay 3 bil ayadoo furan inay ku guursatay. Horena waxaa la sheegay, xitaa ninka wuu sheegay, ninkaasi ayada waxbaa ka dhexeeya yiri, u fiirso, waxbaa ka dhexeeyey, way isku fiicnaayeen, hal meelo farmashiyaha isla joogeen, dadkay isla duri jireen, way isla qosli jireen. Ayada laftirkeeda way sheegtoo nin fiican oo isku fiican oo ahay tiri, laakiin waxaa ka dambeysay tiri eedaday mase habaryartay miya mase ehelkeyga miya ma aqaano ayaa waxay ugu dhaheen ninkaagii hore ku laabo. Sidaasaa ninkii hore ugu laabtay. Haddana ninkii iska soo furtay, way isfahmi waayeen, uur ayadoo lahay haddana adiga ku soo aaday. Adiga marka markii hore ma jacayl baa kaala dhexeeyey intaysan ku laabanin ninkeeda hore oo xiriir ma samayseen labadiinna?
Haa, si fiican, si fiican, si fiican. Jecelaha naga dhexeeyay, weliba cunuga hadda kan kii kasii horreeyay xataa intay guursan ka hor aaba jeclahay, ma fahanti?
Oo markaas nin kale markuu soo furo cunugaas uu ku soo furo oo cunugaas oo yaraa adigaa jacayl la jili jiray?
Wallahi jeclahaa. Markaas kadib haddaan ay ku laabatay, intaasaa sii jeclahay. Markay soo dhammaatay iyadoo uur leh kasoo baxday, markaana diyaar ahay yidhahda, anigan daacada iska ahay, isma aaminsaneen qoftaana uur leh 8 bil aan furanaya yidhahda, 8 bil.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa marka, su'aalaan ku weydiinaa. Maadaama gabadhan koodii hore ninkii kow guursaday oo qaba ayay kala tageen, kadib adiga ku shukaansatay, shukaansigaagiyo socdo ayay ninkii ay kala tageenay ku laabatay, adiga waa ka hartay, haddana ninkiyaa soo furay, mar labaaday kugu soo laabatay ayadoo uur leh, uuray kugu hoosgelisay. Marka adiga jacayl aad jeceshahay dartiisa ma intay nin kale markay aaday aad u sugtay oo markay soo laabatay haddana aad u guursatay?
Haa, barabbi warkaas saas waa micnaha. Aniga jacaylkan u qabay unba u guursaday. Xataa wiilka qabay maalinkaa guursaday, haweenkii guriga farmasi ugu imaaday, wuxuu idhahay: "Doctor, hadda qofkan adiga xiladaada tahay, laakiinse wiilkayga oo u baahana, wiilka hadda ay wad wiil xun, wiil inaas nuujinaysa wadatay."
Haa, way sheegtay cunug yar, cunug yar oo naas la nuujinayo. Midda kale su'aalaan ku weydiinaa doctore, taas waan rabay maalinkan waa sheegay oo kiiska uu socdo ninka kale aan la hadlayay. Doctore, gabar umul ah oo cunug naas nuujinayso see u aroostay? Adi laftirkaaga macnaha yani diinta kuma diideyso, diinta kuma diideyso. Xoogaa adile naagtan waxaa u baahan tahay inaad jalaq walaq la samayso, naagtan waxaa u baahan tahay istireex, jacayla kaala dhexeey, inaad sariir la korto oo xaaskaaga inaad cunuga yar ee naaska ay nuujinayso dhowrka bilood oo jiro. Titore, see u xallin jirtay? Maxaa micnaha yani adi ahaan mase jacaylkeeda kaaga weyna?
Cunuga dhowr bilood ma jira, cunuga sanad wuu jira cunug.
Hal sano cunug jiro naas la nuujinayo sooma ahayn?
Aniga koley cunugaas iga wadatay inay nuujinaysa in kale ma arkaa. Cunuga hooyada mar hays, marna ila haystay ma arga, laakiinse cunug yar iga wadatay, cunug yar ay la imaatay, aabeedaa ku daba taagnaa, dhahay waa wadanaa cunugeyga.
Haye, ma idinka wata marka, maadaama naagtan umul camal waaye, hal sano hadday tahay umul camal waaye, ma idinka wata cunugii?
Maya, sanad umul ma noqon karta, sanad qof.
Adi hal sano cunug yar waaye, cunug yaroo caawinaad u baahan waaye. Abowe, fiiri story, hal sano markay tahay, fiiri, cunugan ma garguuran karo, ma socon karo, cunug dhabta hooyada weli ku fadhiyo waaye. Ma hooyadaa idinka habaryartaa idinka waday hooyada, mase ninkiyaa watay cunugaas markii adiga aad isguursateen oo arooska aad hedeen?
Maya, ninka wuu imaaday, soo dagaal u socdo imaado inuu cunuga xoog kuwa tarabiyo. Hadda habartaa wadatay, habartaa wadatay, habartaa wadatay, habartaa ka diiday hooyada, gabadh hooyadaa ka diiday.
Marka habarta iyo adiga iyo ninka iyo naagta waa wada joogteen iyo cunuga shantiina?
Maya, ma kulunsanaa markaas. Habeenuu ii imaaday ninkaa ii imaaday.
Keligiis, keligiis. Haye, muxuu ku yidhi?
Wuxuu dhahay niyow ilmaheeda u baahana, ilmaha intama joogaanaa dhahay. Hadday imaadaanna hooyada u imaadeen, ma fahamtay? Cunug hooyadiis wadata ma celin karaa dhahay, ma fahamtay? Bax ma dhigi karaa, ma fahamtay?
Sax.
Hadda ilmahaan waa uu dhahay, ilmaha hadda ma joogaanaa dhahay, ilmaha waxay wadataa dhahay tareedisha degayin dhan tareedisha aadeen. Hadda waa iga tegay kole, ma muddada hadmaba waxa waqti dheera kasoo wareegtay, anna waa quustay, ikana waa quusteen. Hadda dacwada intay ka keentay.
Hadda adiga ma guursata, titore?
Ya.
Titore, ma guursata adiga mase weli qalbi jabkiyaa ku haya?
Anaa guursaa, guursadaa, guursaday.
Meeqa hadda?
Ugu diyaar ku guursaday, waa madaxda iga xanuunsan ku waashay.
Mid ducaysan Ilaahay ma kuu sahlay oo degan?
Ya.
Mid ducaysan Ilaahay ma kuu sahlo kaligeed ah, mase gabar fiican oo wanaagsan Ilaahay ma ku siiyaan ku yidhi markaad kala tagteen kadib oo arrinkan gabadha oo qalbijabka kugu dhacay kadib?
Koley gabar fiican oo hadda nolosha ku jira igu qanacsan waa helay, laakiinse alxamdulilah iyada mid kore waa helay, iyada way dhibaateynaysa nolosheeda ku socotay.
Okay, annaga waa kuu ducaynaynaa. Arrinkan meeluu kaa soo galaya ma jirto. Cunugaasna maadan dhalin, dembina kuma lihid. Dhibaatada lagu geystayna horta maanta musiibadeeda ayaday haysataa. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala kaaga baryayaa in Ilaahay owlaad khayr qabo. Uur Ilaahay makuu siiyey gabadha? Wax makuu dhashay?
May, gabar ma dhaga guursaday, hadda muddo yar is qabnaa, 4 bilaad qabnaa.
Okay, Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan gudihiisa in Ilaahay owlaad Ilaahay uu kaa siiyo oo uur Ilaahay kuugu yeelo, gurigaagana Ilaahay kuu barwaaqeeyo.
Mida kale midaan kuu sheego, hal midaa kaa dhex galo.
Haye.
Waa socda, waa usoo waa maasan tahay. Hal midaa kaa dhex, mida kaleentane aniga si maaragtay farkuseel wax la maaragtay waa taqaanaa gale.
Galaha, haa, gala waa aqaanaa, cudur waaye.
Farkuseel aniga
Ya, waxaa soo Farakusaalka hee, codkaa kaa go'ay, codkaa kaa go'ay.
markaan iyada aan Hadda Aniga dhaqtar khaliil lagu sameeyey.
Galaha. Titor, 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 imaqal, istaji, istaji.
Anaa laga daaweynaya, xanuunkaasaa laga daaweynaya hadda.
Sug, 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 sug. Titore, markaa gabadhan guursata ma cudur maa ka qaaday gala la dhahayo? Cudur maa kugu dhacay, titore?
Saas ma ka wado.
Ee.
Micnaha derimkeyga baar micnaha.
Codkaa kaga go'ay titorka.
Nin kastoo weynaa dhakhtar ragaa u tagay, ma fahamtay?
Adigaa dhakhtar u taga miyaa?
Waa ku jira, waa ku celinayaa, sug. Si fiican umiinaa maqlin.
Ii weydiisa ninkan su-aalaha.
Miya?
Su'aalaha u qabtay waxay tahay ninkaas ilmaha igama dhina tirahdo su'aal kaagama banaan ninkaas waxaa lama dhaceeyaane.
Maslaxow.
Galmudug abay
Su'aal walba, erey walba oo been iiga sheegaya aan weydii lahay, sababtoo iiga sheegay su-aal walba asi dhahay oo hadda kor iiga dhahayna waa weydii lahayd, ma fahantay?
Maxaa waaye?
Anuu dusha iiga saaro waa ninkan.
Su-aasha aan weydiinaya maxay tahay?
Ilaa hadda anuu madax iiga istaag wey.
Eedda oo madaxa wixii adiga aa sheegtay wax ka duwan ma sheegin. Maxaa waa eedda noo sheeg.
Asaga wuxuu dhahay cunugeeda sanadoo jiray, cunugeygana sanad ma jirin.
Meequu jiray?
Ma fahantay?
Meequu jiray?
9 biloodoo jiri. Wuxuu ku yiri iyadoo nuujinaysa ma arkin oo ku dhahay, ma fahantay?
Haye.
Yaa haweenada haween ka mid ah cunugeeda waxaa weydiinaya su-aal markuu i dhahay shimbir uuraa leedahay, markuu i dhahay aala joogay haween ka mid ah cunugeyga yar aa nuujinaa mama tagay, Sharoobo ma u keentay? Ma dhahday naaska ha ka joojinina, si uurka wax ma ka dhibay? Ma dhahday haa mismay ii dhahay ninkan? Haddii ani 5 bil uur aa isku ogaa, wuxuu yiri way igu qiyaan 5 bile, 5 bile ahayd. 5 bil haddaa ana uur aa leeyahay u ogaay, muxuu ii dhahay 5 beriyaa tahay? Isla markii muxuu ii qaba waayey oo ii dhihi waayey Sacdiyo?
Ku dhihin buu ku dhahay. Aday fiiri, wuu i dhahaa tiri, asagana ma ku dhihin uu dhahaa.
Ha.
Marka intee u raacayna annaga dhexdiina ma taagnin.
Maya, markii kombyuutarkiisa marka ani aad diiday oo aan dhahay niyo xaaraana iga tahay aa isdagaal.
Caqliga markii laga hadlana qof weyn oo aqli leh oo waxgarada shan beri ma sheego.
Fiiri, dhegeyso Katariino, Katariino, i dhegeyso horta abaa aasi waa dhegeysanaysa, ani i dhegeyso, ma fahantay?
Muudgal horta wiilka lagu celiyaa laga soo dhammaaday.
Ninkan uurka intaas bil markuu igu sheegay ani as isku dhacnay, ma fahantay?
Gabadha
Adeeg wiilka uu ka sheegay wala caadi ugu muuqataan, waxaan qariyo mahay. Muudgal magacaadiya horta bal muudgal ninkan hadalkaa laga soo dhammaaday, qof hadalkiisa la wadaa laga soo dhammaado.
Inta adeeg meeshaan ma jirto, isfahanaa meeshaan jira.
Okay, asaaka dhanaa lagu dhegeysanayay storygaaga waa la dhegeystay.
Sorry, ilaahay.
Storiga xaq waxaan u leenahay labada dhinac ba inaan ogaano. Hadda waxyaalo kale aan ogeyn inta ka ogaanay. Soo marka muudgal waa hibaaqay ku celi.
Katarino.